Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, xubno ka socday hay'adaha Care iyo Save Children iyo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay mashruuc soo soconayay muddo 6 sannadooda oo lagu fuliyey dhismaha ilaa iyo 83 iskuul in ka badan oo ay fulisay Midowda Yurub, kaasi oo laga kala fuliyey gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse maanta xafladiisa lagu qabtay xarunta magaalada Sheekh Abdaal ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn, hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ay hambalyo iyo bogaadin u direen Midowda Yurub, hay'adaha Care iyo Save Children iyo cid kastoo ka qayb qaadatay fulinta mashruucaasi.
Waxaa halkan lagu daahfurayaa maanta oo lagu wareejinayaa in ka badan 80 iskuul oo mashruuca horumarinta cilmiga 3 wax ka qabtay. 60 iskuul waa fasallo lagu daray iskuullo horoo jiray, 10 iskuuloo cusub baa jira. Waxaa iyaguna jira dayactiro mashruucaasoo ka hirgalay dhammaan gobollada Somaliland oo ay fulinayeen hay-adaha Save Children iyo Care, islamarkaasna waxaa maalgeliyey Midowda Yurub.
Qodobka labaadaan jecel uga faa'iidaystaan waxa weeye, deegaanku wuxuu ku yar celceliyey deyrka. Annagu mas-uuliyaddeedu haddaan nahay dowladaha hoose, mas-uuliyaddana saaran waxa weye dugsiyada hoose dhexe. Miisaaniyadda sanadka 2020-ka iskuulka hoose, dugsiga hoose dhexe oo dhul ballaaran leh, miisaaniyaddaanu ku darnay, waana fulinaynaa. Dhulkiisu intuu leegyahay, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala naxariista janno uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannadiisii geeyo odaygeena qiimaha lahaa ee halkaas soo gaarsiiya iskuulku inuu u badbaado dhulku. Waxaan leenahay, hadduu in badan isagu gacan ku celinayay af, inaguna deer baynu ku celin doonaa.
Waxaa nasiib wanaaga oo hambalyo aan siinayaa Maayar Cabdishakuur oo miisaaniyaddana ku daray, sheegay dugsigii hoose dhexe dayrkiisa inuu ballan qaaday. Waxaan filayaa ka labaadna wasaaraddu inaanay cid kaleba u diraynin.
Sidoo kalena hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu ayaa iyaguna waxay ka wareen mashruucaasi horumarinta cilmiga iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba nolosha bulshada.
Mashruuca maanta halkan lagu daahfurayo markaa dhismayaashiisa wuxuu soo bilaabmay 2012-kii. Tusaale haddaan usoo qaadano, qaybtiisii koowaad waxay socotay markaa 3 sano, haddana qayb labaad baa ku xigto 3 sano kale, qaybtii saddexaad baynu sanadkan bishii saddexaad la daahfuray. Waxaa maanta alxamdulilahi markaa iyadoo sana dugsiyeedkii bilaabmayo in iskuuladii laga dhisiya mashruuca la dhammaystiray. Taasuna waxay muujinaysaa markaa dadaalka faraha badan leh ee hay-adaha fulinaya Save the Children hormoodka u tahay iyo Care ay geliyeen iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya.
Waxaan rajaynayaa safiirku hadalladii idin lahaa ee ahaa annagu wasaaradda ama waxbarashada Somaliland waannu daba soconaynaa ee hor socon mayno, macnaheeda ina garataan ayaa loo baahan yahay. Waannu daba soconaynaa waa idinku haddii aad wax qabsataan, annaguna waannu idin caawini. Haddii laakiin idinku aydaan waxba qabsanayn, dee annagu hoggaanka idinku jiidi mayno weeyaan. Ummad waliba iyadaa wax qabsata. Waxaa laynaga doonayaa in aynu innagu kaalinteenna ka soo baxno. Mar labaadka, baryadu ma wanaagsana, goor walba waxa naloo qabto ma wanaagsana. Inaynu inagu wax qabsanno wixii tamarteenna ah ayaa loo baahan yahay. Inaynu cashuurta, waxaa laynoo sheegay in waxaan layna siinayaa ay yihiin sadaqo laga soo guray cashuurta dadka reer Yurub, innaguna cashuurteenna ma bixinno.
Sidoo kalena safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub iyo xubnaha ka tirsan hay-adaha Care iyo Save Children ayaa iyana dhinacooda sheegay inuu mashruucani wax weyn ka tari doono dhinaca horumarinta cilmiga ee guud ahaanba dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Today, this morning, when you talk about the European Union, when the Director General, when the Mayor, when the Save the Children, when other people talk about the European Union, you look at me. But I am only a face. I am only a face representing more than 500 million of citizens, of men and women that really appreciate to put part of their taxes, part of their money to assist children, people like you in Somaliland.
Marka la eego mahadcelintii Wasiirka, agaasimaha guud hadalku jeediyey, maayarka, dhammaan dadkii halkan ka hadlay waxay u mahad celiyeen Midowga Yurub. Anigaana laysoo wada eegay. Aniguna marka laysoo eego, anigu keligay mahi Midowga Yurub maihi. Midowga Yurub waxa weeyaan 500 oo milyan oo muwaadiniina oo Yurub degan oo ku deeqay lacagtii cashuurtooda si iskuulla loogu dhiso oo loo caawiyo carruurta iyo ardayda reer Somaliland.
Mashruucaasi horumarinta cilmi baadhista amaba cilmiga ayaa la sheegay in ay maalgelisay Midowda Yurub, islamarkaasina ay fulinayeen dhismayaha iskuulladaasi hay-adaha Care iyo Save Children, waxaana la sheegay inuu soo soconayay muddo 6 sannadooda. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.